Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay hadal ka soo yeedhay dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay in hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu kaga hadlay arrinta shirkadda DP World ee maalgelisa dekedda magaalada Berbera ay tahay khalkhalgelin lagu sameynaya xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad uu waraysi siinayay TV-ga Alcarabiya ayaa waxa uu ku yidhi in shirkadda DP World ay khatar iyo sidoo kale faragelin iyo weliba kala qaybin ay ka wado gudaha Soomaaliya. Waa siduu hadalka u yidhi.
الخلافات والعنف. فعلى هذا الأساس المنطقة القرن الإفريقي يعني ماشية إلى تعاون اقتصادي وسياسي وأمني.
Haddaba arrintaasi oo ay tix raacisay Somaliland ayay maanta ka hadashay, iyadoona ay war qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland oo ku qora luqadda afka Carabiga ay kaga jawaabtay arrintaasi. Haddaba warkani qoraalka ay ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa ay ka xuntay hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya in nuxurkiisu ahaa iska horkeenka iyo sidoo kale khalkhalgelinta xidhiirka labada waddan ee walaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ka dhexeeya. Dowladda taagta daran ee Soomaaliya waxa ay dadaal badan ku bixisay inay hor istaagto islamarkaasina siyaasadayso mashaariicda maalgashi iyo horumarineed ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka wado dhuldeegaaneedka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo aan ahayn wax marnaba la aqbali karin. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo aan wax xidhiidh ah la lahayn Soomaaliya. Wakhti xaadirkanina ma jiraan wax isfahana amaba wadahadal ah oo u socdaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, maadaama aanu maamulka Muqdisho ka jirin ahayn maamul mas-uul ah, islamarkaasina aanu daacad ka ahayn wadahadallo miladhal noqda oo labada dal ay ku kala baxaan. Ugu dambayntiina dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si buuxda ugu wargelinaysaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee aanu walaalaha nahay in dowladaha xubnaha ka Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale adduunka intiisa kaleba ay madax bannaanida Somaliland tahay mid aan ka laabasho lahayn, islamarkaana dadka reer Somaliland ay diyaar u yihiin kamadha dhalinta qadiyadooda ay xaqa u leeyihiin wax kasta oo ay ku kacayso iyo sidoo kale wakhti kasta oo ay qaadanayso. Sidaasina waxaa lagu yidhi warkani qoraalka ay ku qornaa luqadda afka Carabiga ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.